Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Eritrea, Masar, Soomaaliya, Jabuuti ayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uga digay inuu gebi ahaanba heshiiskii MOU-da ee 1dii January sanadkan sii dhammaanaya uu Muuse Biixi Cabdi la galay Etoobiya inuu asna halkaasi uu kasii wado ama gebi ahaanba heshiiskaasi uu Etoobiya ku taxgeliyo, loona baahan yahay inuu gebi ahaanba barnaamijkaasi laalo. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro uu heshiiskaasi inuu dhaqangeliyo isku dayana, inuu caqabado waaweyn kala kulmi doono, Somalilandna ay waddo cidhiidhi ah cagta saari doonto. Sidoo kale dalalka Soomaaliya, Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirkaas kusii shareeraya, iyadoo dowladda Etoobiya ay diyaar garow ballaadhan waddo ay ku doonaysa gebi ahaanba dhulka Soomaalida inay ku qabsato. Ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiyaana ayaa weli gudaha Soomaaliya isku ballaadhinaya, ayadoo dad shacab ah oon la garanaynin danta ay leeyihiin ay ku qulqulayaan gudaha Soomaaliya. Itoobiyana ay sheegtay inay sanadkan soo socda gulo waaweyn ay gaari doonto oo ay ka wado xebaha Soomaaliya inay qabsani doonto. Gudaha Etoobiya weli dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo gebi ahaanba u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga gebi ahaanba diidan maamulka Abiy Axmed ee sida weyn uga dagaalamaya gobolada Oromiya, Amxaara iyo deegaanka Tigray oo ay xiisadu weyn ka taagan tahay. Jubbaland, Axmed Madoobe mar kale ayuu dib u soo doortay guddoomiyihiisii hore oo mar saddexaad la doortay, iyadoo doorashada madaxweynaha Jubbaland ay dhici doonto 25-ta, lana filayo inay sidan oo kaleeto mar kale uu Axmed Madoobe dib iskugu caanashbo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba afkii uu juuqda gabay aynana garan leedahay goob ay wax ka bilowdo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Dalalka Eritrea, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya, dee horey waxaan u ogeyn dalka Jabuuti iyo Soomaaliya way u hambalyeeyeen Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha cusub ee Somaliland ama madaxweynaha lixaad. Hase yeeshee waxaa leeyahay mar kale isbahaysyadii waaweynaa ee Geeska Afrika sida weyn iskugu hayay dalalkii gaashaanbuurtaha waa Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo Jabuuti, dhammaantood si diblomaasiyeysan bay ugu direen bari Cabdiraxmaan Ciro inuu barnaamijkan khaldamay ee Geeska Afrika khalkhalka geliyey ee heshiiskii MOU da ee xiisada abuuray inuu Cabdiraxmaan Ciro una la dabaalanina uu gees uga istaaga, haddii kale uu daadku qaadi doono. Waana fariin hordhacoo loo diray baa layidhi, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro ay waxyaabo waaweyn hor yaalaan.
Horta shida waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku guuleystay madaxtinimada Somaliland, wuxuuna xilka la wareegayaa 25-ka bisha November. Awal waxaa la rajeynaya inuu bisha dambe la wareegi, laakiin waa lasoo dedejiyey. In Muuse Biixi ayaa go-aan ku gaaray inuu si deg deg u wareejiyo, waxaana la rajeynaya in 25-ka bishan uu xilka wareejiyo Muuse Biixi. Marka waa loo hambaliyey, waa run, dhammaan dowladaha intooda badan oo usoo hambaliyeen iyo hay-adaha caalamiga iyo Qaramada Midoobay, laakiin sida afartan dowladood, Jabuuti, Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, ayaa waxay usoo direen warqad gaar ah oo ay u sheegeen in haddii uu doonayo Somaliland inay si wanaagsan u shaqeyso, xiisada ka dhexeysa Bariga Africana ay joogsato, inuu heshiiska Muuse Biixi uu la gala Abiy Axmed inuu ka digtoonaado, inuu farafareeyo, bartiisana u daayo, ama inuu markaas kansalo haddii uu awood u leeyahay. Haddii taas uu sameyn waayona, inuu markaas caqabad uu la kulmi doono, colaadina uu kala kulmi doono dowladahan oo ayagu kaalin weyn ku lahaa inuu soo baxo oo madaxweyne ka noqdo Somaliland. Gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa lug weyn ku lahaa inuu Cabdiraxmaan Ciro guuleystay, ololihiisii iyo dhaqaalo badanna ku bixiyey. Midda kale, haddii waxay yidhahdeen aad ogolaato inaad heshiiskaas kansasho ama aad arrimahaas aad ka laabato, waxaan kuu suuragelinaynaa joojinta colaada SSC Khaatumo kaala dhexeyso oo kala dhexeyso Somaliland, in markaasi lasoo farageliyo, la joojiyo, afartas dowladoodna isku xilqaamaan in arrintaasi la xaliyo. Midda kale, waxay u ballan qaadeen in mashaariicyo kale waaweyn oo fiican oo markaas waxtar u leh Somaliland inay ka hirgelin doonaan guud ahaan Somaliland gudaheeda, arrintaasna ay noqon doonto mid ayadan u wanaagsan Somaliland, maadaama ninkan madaxweyne cusub uu yahay, mashaariicna u baahan yahay iyo howlwadeeno iyo dhaqaalo lasoo geliyo gudaha Somaliland. Marka labadaas arrin ay u ballan qaadeen, haddii lacal uu ogolaado inuu heshiiska Muuse Biixi ula gala Abiy Axmed uu kansalo ama inuusan xataa Etoobiya xiriir la samaysanin, hadduu ogolaado labadaas arrin loo ballan qaaday. Haddii uu ogolaa waayana, waxay dhaheen dee wixii daadka uu kula qaaday iyo meesha kula gaaraba adigaa arki doono. Marka go-aankaas, labadaas go-aan mid qaada lagu yiri. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasi wax badan kasoo shaqeeyey, siyaasadana garanayo. Haddii markaas heshiiskaas uu sii wado ama soo dhex galana, dhibaato ayuu kala kulmi karaa, sida hadda colaadinta ee reer Somaliland ay u colaadeen Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa inuu baddii iyo berrigii Soomaaliyeed uu ku wareejiyey Ethiopian.
Taasna waa midda laysku haysto oo dadka Soomaaliya dhammaan meel walbay joogaan ay diidan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi Cabdiraxmaan Ciro in wax badan ka garan doono oo markaasi ka hortegi doono Abiy Axmed iyo dulmigiisa ayay u badan tahay, maadaama waxa la qaadanaya ay tahay dhul iyo bad Soomaaliyeed, waxa qaadanaya dowlad ajnabi ay tahay. Dhibaatadaasna in laga digtoonaado waa muhiim.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Cabdiraxmaan Ciro waan hubaa xaalad adag baa wajahaysa, si inuu siduu kaga dabaashana khibrad badan iyo la tashi badan ayay u baahan tahay. Inkastoon aan maqlay inuu Cabdiraxmaan Ciro heshiiskaasi uu Muuse Biixi Cabdileeyahy marnaha ka laabanin, Somaliland halkaasa ugu dhow aqoonsi oo in badan ay ka wada hadleen bale isaga Muuse war arrintaasi Ciro yiri waan ka fikiri, xataa waan ka laaban mano, bal arrintaasi si fiican baan u qiiman buu yidhi, waana eegi doonaa, Ethiopian waan kala tashan doonaa, saaxiibadana gaarkaana waan kala tashan doonaa buu yiri baa la yidhi. Xogtaasi way soo baxday oo way jirtaa. Itoobiyana caleemasaarkiisa qayb weyn bay ka tahay beel madax sarsare ayaa iman doontaa halkaasi, halkaabayna mar kale kaga wada hadli doonaan barnaamijkaasi. Itoobiyana waxay tiri wax walaaca kama qabno inuu barnaamijkaasi sii socon doono. Soomaaliya Etoobiya xaaladooda siyaasadeed weli way sii kala fogaanayaan. Ciidamo Etoobiyaan oo badan ayaa ku sugan ee gudaha Soomaaliya, welina degan horle ayay isku fidinayaan. Maxaabiistii dhowaan ay qabteen ama saraakiisha ay xidhiidheen ciidanka dowladda federaalka ee Muqdisho laga soo diray la rabay howlaha Jubbaland inay qabtaan waa la tarxiilaan maqlay. Maxaa ka jira waxaas?
Horta shidow ana arrintaasi Arrintaasi horta inta badan xog badan kama hayo, laakiin elboorka Dolow inuu shalay maanta uu xiran yahay ayaan maqlay.
Etoobiya tarxiishaa la yidhi.
Midda kale, in ay jirto xiisad udhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maxaa la yidhahda Jubbaland oo gaar ah, iyo xiisad udhexeysa dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa jirtay. Marka Jubbaland iyo maxaa la yidhahda Etoobiya waxay isku dan ka noqdeen in dowladda Soomaaliya la dhibaateeyo ama la cunuqabateeyo ama dhibaato sidii loogu geysan karo loogu geysto. Marka saraakiishan inay xiran yihiin ay ugu wardambeysay, in la tarxiilay oo Muqdisho loo tarxiilay in meel kale loo tarxiilay ma garanayo, laakiin elboorka labada maalin oo lasoo dhaafay wax kasoo degay maysan jirin. Midda kale, arrintan ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya kusoo qulqulaya, iyadoo weli waqtigii dhammaaday, mandatekeedii bil keliya ay ka harto, wixii kale ay soo gabagaboobeen oo hadda bishii November ay dhammaad marayso, waxaan aaminsanahay dowladda Etoobiya inay dagaal doonayso. Waxa keliya ay raadinayso waa in dagaal uu ka dhaco halkaasi. Dagaalkan waxaa dabada ka riixaya muhiimadiisa maxaa la yidhahdaa nimanka la Imaaraadka oo dhaqaalo ku bixinaya dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya inay isfara saaraan. Matalan, waxay ku fikiraysaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe in loo soo wareejiyo Africa. Sidee lagu soo wareeji karaa? Dowladahan Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa la isku dirayaa si ay u dagaalamaan. Taasna waxaa ka shaqeynaya dowladda Imaaraadka oo doonaynin in shidaal laga qodo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la sheegay dowladda Turkiga baaritaanka ay samaysay in 10-ka dal ee markaas ugu qanisan adduunka inay kamid noqon doonto sanadaha dhow ee soo socdo. Markab labaad oo markaas shidaal baarida ayaana loo soo diray Soomaaliya, Muqdisho shalay soo gaaray. Marka sidaa daraaddeed Imaaraadka Carabta wuxuu doonayaa inaan shidaal laga qodin, iyo wadamo kaloo Khaliijka kusii daba jiro waxay doonayaan Soomaaliya shidaal laga qodin. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya inay isku dhacaan Imaaraadka ka shaqeynayo iyo dowlado kaloo gadaal ka taagan in dagaalka Bariga Dhexe in la qaboojiyo, Africana dagaalka loo soo rarrabo. Arrintaasna way fahmi laayihiin dowladaha Etoobiya iyo dowlado kale oo ayaga markaasi la doonaya inay Soomaaliya la dagaalamaan. Maskaxdoodu way soo geli lahadaa, laakiin Soomaaliya dagaal ay diyaar u tahay, mar walba dhulkeeda inay difaacatay xaq u leedahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka waxaan aadaynaa Itoobiya. Etoobiya waxaad ogsoon tahay dagaalo culus ayaa ka socda. Iyadoo dagaaladaas ka socdaan haddana qorshayaal waaweyn ayay dowladda Etoobiya wadaa oo maaragtay dhan walba qeybtiisa ka soconaysa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacaya kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan saraakiisha ugu sarreysa ee militariga dalka Itoobiya oo ra-iisul wasaaruhu uu garhwadeen ka yahay, oo maaragtay qodobada hortelintana waxaa kamid aha baa la yidhi Etoobiya siday ku guulaysan lahayd sanadkan dagaalkana gudahana ay xal ugu heli lahayd. OLA baa loo diray wadahadal, gebi ahaanba way soo diiday. Faana loo diray, way soo diiday. Hadda qorshe waxaa la qaatay baa la yidhi gebi ahaanba lagu doonayo in xididada loogu siibo. Ciidanka dowladda Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay duulaan aad u ballaadhan ayay qaadeen oy Faana ku qaadeen iyo OLA, intaba guuldarro weyn ayay ka keeneen. Marka dowladda Etoobiya ee sanad ka badan soo afjarayla xoogaga Fano, haddana u hanqaltaagaysa ee Soomaaliya inay Soomaaliya qabsato rabta. Marka Etoobiya iyadoo gudaheedii soo xalin, ma laga yaaba inay Somalia kusoo duusho?
Horta Etoobiya caqabado waaweyn haysto. Qofka bini aadamkana Soomaalida waxay tirahdaa ninka dawaada lahayn haddaa ku xaarta dhibaata la kulmaysaa.
Hay.
Abiy Axmed waxa waye wuxuu doonaya wax uusan awoodin inuu sameeyo. Wuxuu doonaya inuu Suudaan la dagaalo, wuxuu doonaya inuu Eritrea la dagaalo, wuxuu doonaya inuu Masar la dagaalo, wuxuu doonaya inuu Soomaaliya la dagaalo, Jabuuti naftigeeda inuu la dagaalo uu doonaya. Ninkan marka maskaxdiisa shaqaynin. Qofka markuu diblomaasi yahay ama siyaasadda yaqaano ama waxgarad yahay, waxbuu xeeriyaa. Wuxuu xeerin layahay in dhowr dowladood dhinacyada kaa jirto inaad isku dirto wax micnaa ma samaynayso.
Marka Eritreanka waa kuwa kusii qulqulaya ee dalkiisa oo ilaa iyo hadda uu ka qaban la'yahay, oo maalin walba la leeyahay Eritrea kusii aruuraysa gudaha dalka Etoobiya. Midda kale, Soomaaliya aan weeraraya. Soomaaliya maxaa ku weeraraysaa? Ciidamada 12,000 ee jooga, maxaa la yidhaha, Doolow iyo inta udhexeysa iyo Baydhabo iyo dhulkan, waa ciidamo aan markaasi tabar aan
Ciidamadu intaa way ka badan yihiin baa la yidhi.
Kama badno, sababtoo 12,000 kama badno.
24,000 bay sheegtay shirkad qolan Turkiga laga leeyahay.
Waa ka run maaha, run maaha. 24,000 Baydhabo iyo meeshaan xuduudka inta udhexeysa 24,000 oo ciidan ma joogi karaan, sababtoo meel la fariistaa, meel la jooga loo baahan yahay. Marka 3,000 oo ciidamo ayaga oo ATMIS ugu jiro iyo 9,000 oo ayaga kusoo dareena la sheegay. Ciidamadaas ay joogo 12,000 sida rasmiga oo maqalnay, laakiin 20,000 iyo 30,000 iyo 50,000 Etoobiya uma heli karto Soomaaliya ee hadda xataa kula dagaalasho ama gudahaas ay gelayso. 12-kaas kuna la rabaa in lagugu dhibaateeyo ama dagaal lagugu geliyo ama meesha kala dhacdaba ha kala dhacdee, laakiin 12-kaas kun waxaa ka adag 2,000 oo wiil Soomaaliyada ka adag. Waana arki doontaa haddii Etoobiya kusii jirto Soomaaliya gudaheeda, December 31-da Etoobiya ciidamadeeda inta laisla dhaafo, dowlad deegaanka laiskala baxo oo gudaha Addis Ababa laisla taga arki doontaa. Sababtoo Soomaalidu waa dad dagaalama. Ilaahuma diyaarad lagu rido, ilaahuma lagu ridin, ilaahuma Etoobiya wax walba soo wadato, laakiin dhulka Soomaaliyeed kuma dagaalami karto. Taasna jab weyna kasoo gaari karo. Waxaan dhihi lahaa marka Abiy Axmed maskaxiisa shaqeyse, ciidamadiisa xuxunka ee Oromada ha kala baxo Soomaaliya gudaheeda, haddii kale jab weyn oo la kulmi doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka iyo Tigrayna weli dharaaqyo xoogan ayaa soconaya oo ay sameynayaan ciidamada TPLF ee kala taabacsan Getachew Reda iyo madaxweynaha andhaho guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, oo ahaa nin gebi ahaanba taageero weyn ka helaya bulshada Tigray inteeda badan. Waxaana laleeyahay saacad kasta afgembi iyo inqilaab ayaa dhici kara, iyadoo ciidamadu weli ay hareereysan yihiin waa kuwa Getachew Reda taabacsan. Qaysaska waaweyn ee Tigray ayaana ka digaya inuu halkaasi inqilaab ka dhaco ama gebi ahaanba awood dheeri la adeegsado, iyadoo laleeyahay dowladda Etoobiya si weyn ayay isha qudhigeed ugu haysa waxa meeshaasi ka soconaya. Xaaladda gobolka Tigrayna ma aha mid fadhida, marba marka ka dambeysana weji kale inay yeelataa ayay u badan tahay, iyadoo dowladaha Eritrea iyo Etoobiya labaduba ay faragelin weyn ku hayaan gobolkaasi. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah kulmi doono, sida ay nabadgelyo.